Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa naagtii dadqalatada ahayd, dadcunka ahayd, Hodan ee gacan ku-dhiigilaha ahayd, ee gabadha Sabriin ee gurigeeda markaa joogta ee agoonta iyo rajada ah sida arxandarrada u dishay gobolkii Mudug, magaaladii Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn saakala soo saaray oo markii ugu horreysay weliba ahayd. Horta halkan waxaan marka koowaadna uga mahad celinayaa waa dumarka kasoo jeeda maamulkii Puntland, weliba khaasatan magaalada Gaalkacyo, oo teer iyo maalintii arrintani horta ay dhacday iyagoo aan marnaba seexan, maalin walbana taagnaa laamiyada taagnaa, sida hadda videogeena halkaa uga jeedno, oo mar walba iyagu taagnaa Sabriin waa inay xaqeedii hesho oo naagtan markaa loo qisaaso ama dembigii ay gashay la marsiiyaa. Wax fiican bay sameeyeen, howl badan bay qabteen ilaa iyo maanta oo markaa maxkamadda markii ugu horreysa lasoo taagayna maysan nasan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dumarka reer Gaalkacyo ama dumarkii Soomaaliyeed ama dumarkii Puntland oo dhanba. Hawsha ay qabteen iyo dadaalka ay geliyeen waa wax wanaagsan, waa ugu mahad celinaynaa. Haddaba maanta markii maxkamadda la furay ee laysugu yimid, caddaymo badan baa soo baxay, oo weliba caddaymahaas waxa laga helay waa mobilka markaa naagtan dadqalatadii ay isticmaalaysay oo iyadu kii ay lahayd ah. Kaagadarna doqonnimadeeda, fal walba oo ay markaa samaynayso ama dhib walba oo ay geysanaysay waa ay duubaysay oo iyada ayaaba markhaati isku ahayd. Miyay ku faanaysay in qof markaa la ciqaabo ama la torture-gareeyo ama si xun loola dhaqmo oo addoonsi ah oo la dilo oo ay gaarta ilaa iyo heer markaa qofka si silaca nafta looga qaado? Ma faan bay u aragtaa? Ma wanaag bay u aragtaa? Waxyaabo badan baa soo baxay. Fidiyoyadii markii maxkamadda la keenay oo ciidanka amniga booliska Puntland ay soo gudbiyeen oo dadkii bulshadiina lala wadaagay, waxaa u hadlaysay Sabriin. Waa gabar looyarad ah ama qareen markaa kasoo jeeda magaaladii Gaalkacyo, dabcan saan u malaynayo, oo gabar aad u wanaagsana ay u dadaashay, looyaradow ah oo iyada markaa u dacwoonaysay. Dhanka kale, naagtan dadqalatada ah nin waxay soo kaxaysatay isaguna aan naxayn oo dembigeediiba raba markaa inuu daboolo ama uu kiis aan jirinba ka dhigo. Xamaqnimadiisa waa nin waxaasoo caddayna arkay, dembiyada ay gashay arkay, oo isagu weli rabay markaa inuu iyadii dembigii ka baabi'iyo, balse shaqadiisu watay la yaabi mayno. Waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa waxay ahayd naagtan dadqalatada ah waa la wareystay oo dee maxkamaddii ay saarantii su-aalaha la weydiinaya ama qareenkan markaa Sabriin matalaya ayaa weydiinaysay. Hadallada marka ay ku hadashay ayaan wax macquul ahayn, oo naagtu naagtii waxaanu dembigii geysatay oo dilkan arxandarrada iyo cadowtinimada ay markaa samaysay maba ahanba. Naagtii waxa ay taagan tahay waan xanuunsanahay oo waa laygu soo boodaa, markaan xanuunsadana waxa aan samaynayo war uma hayo oo dhibaato ama dil ayaan geysanaya, balse waxaan ugu talagalay maahan. Isla markaa haddana waxa ay rabtaa dilkii ay geysatay inay iska dhigto qof wanaagsan oo aan dembi geysan, oo markaa gabadha Sabriina, naxariista janna Allah siiyo, ula dhaqmeeyey sidii qof waalida oo markaa ka naxaya. Hadalladeeda ayaynu rabnaa naagtan dadqalatada ah ee juudaanleyda inaynu isla aragno iyo waxa ay ku hadashay oo aad u la yaabi doontid. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa waa gabadha qareenka ah ee markaa u hadlaysay Sabriin, oo gabar aad tough u ah, wax badanna bannaanka soo dhigtay, khaasatanna dilka ugu dambeeyey iyo waqtiyaduu soo bilaabmay iyo intii ay dilba ku samaysay iyadu ka warrami doonta. Bal videoga ugu horreeya horta naagtan dadqalatada ah ee beenleyda ayaa rabaa inaynu isla aragno iyo hadalka ay markaa ku hadlayso.
Waan dhacaa, waa suuxaa. Markaan xanaaqana isaga waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qabna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas, waana xanuunsanahay.
Beenley ah, kadaabad ah, dadqalata ah, waxay taagan tahay waan dhacaa, waan suuxaa ayay markaa ka wadaa oo waan xanuunsanahay. Dabcan waxay ula jeedaa marka aan xanuunsado ama aan dhaco, haddii aan dhibaato geysanayo ama aan qof dilayo, dee isagu xitaa igama qaban karo oo waan waalanahay, markaa war isuma hayo. Naagta markaa taagan waan waalanahay oo war isuma hayo, oo haddii aan dhaco waxaan rabaan samaynayaa ama isma ogi. Walaalayaalow, bal sawirkanna ila fiiriya hadda aad halkaa uga jeedaan, waa ciyaalkeedii intaa tirada ka badan ee meesha ay kula sawiran tahay. Waa ciyaal maasha Allah ah oo way qurqurux badan yihiin, wanaag baa ka muuqda. Hooyo waalan ama marka ay suuxdo ama ay dhacdo ama balaayo kusoo dogta ilmaheedii cunaysa, dee meesha inoogama muuqato. Waa hooyo ilmaheedii dhaqaalaysata oo ilaashata ayaa meesha inooga muuqata. Marka ma gabadha Sabriin ah ayaa marka ay iyada lagu soo boodo oo ay dhacdo ama ay suuxdo ama ay jiniye kusoo degaan ayaa ay dadka cuntaa? Waa ta aadka u la yaab badan. Naagtan waxaa kaloo la sheegayaa labadii dumaree hore ee markaa ay dishay, oo mid Jareerweyne ay ahayd oo Soomaali ah, midna ay ahayd gabar Oromo ah oo kasoo jeeda Etoobiya. Labadaas gabdhood oo markaa ay dishay, dadkii ka socday ayaa magtii qaatay.
Ama diyadii la siiyey oo hore ayaa ay dembiye u geysatayba. Labadaas gabdhoodna ku darsada oo labaduba 14 jiro ayay ahaayeen, da'da Sabriin oo kale ayay marka ahaayeen. Marka waan yaabanahay, maxaa 14 jirada iyadoo ku daray ama mar walba ilmo 14 jira ay rabtaa inay u disho? Waa sawirada halkaas aynuga jeedno, waa ilmaheedii iyo iyada. Iyo hadday naag waalan tahay, dee ilmaha maysan dhaqaalaysateen. Sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno, gabadha quruxda badan leh, waa marxuumadii dhimatay, naxariistii janno Allaha siiyo, gacanka xaq daran ayaa dishay. Bal naagtan juudaanleyda ah aynu kusii socono videogeeda.
Markay ahayd bacda maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saaci bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqado dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, carruurta yargaabaa ka daba baxay, anna qolka jiifka ku jira.
Yacni waxa ay rabtaa inay daboosho waa nabaradii ama jirdilkii ama ciqaabtii marka ay kula dhaqmaysay gabadhaa Sabriin ee dhimatay, marxuumadda, oo ay rabto markaa inay jidayso ama ay dhahdo qaabkaas ay wax u dhaceen ama sidaas. Oo hadda xataa Sabriin oo ilmihii bixisay ayaa waxaan ku qabsaday, maxaad ilmaha uga daba tegi weysay marba hadday adiga kusoo dabagaleen? Balse dad qalatadu waa beenteeda, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxa aynu rabnaa bal gabadha looyarada ah inaynu hadalkeeda marka iyada la wareysanayo u galno iyo waxa marka ay ka dhahday.
Marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba, gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofka maraysa, mudane gudoomiye, garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysan Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Waxay ku sii wadaa misna garaac.
Gabadhani waa gabadha qareenka markaa u ah marxuumadda dhimatay ee Sabriin. Waa gabadha markaa caddayntii boolisku la soo wadaagtay, iyadoo baaritaan ku samaysay ee looyarka u ah, oo maxkamaddii hadda iyadu markaa ka caddaynaysa dhibaatadii ama dembiyadii ama jirdilkii ama sida naxariis darrada ah ee naagtaa dadqalatadii ay gabadhaas yar u dishay. Marka hadalladii sheegaysa iyo wixii aynu hadda maqlaynay, dee gebi ahaanba waxba kama jiraan. Hadalkan ayaa saxa oo waa qaabka naxariis darrada ah ee arxan darrada ah ay markaa Sabriin u dishay.
Qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha cadaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Oo qof naftu hayso.
Qof naftii kasii baxayso oo ay garaacayso oo madaxa ay ka garaacayso. Weliba dee fideoyada markaa hadda caddaynta loo keenay dabcan meeshan kama soo dayn karno, oo waa wax aada u folxun, oo waa videoya dee qalbigaaga uu diidayo. Waxaa daawan kartidna maaha, ama nin ahaw ama naag ahaw, fideoyada marka aad aragtid qalbigaagu xanuunaya, waad ka oynaysaa, waad danqanaysaa qaabka naagtaa dadqalatadii ay markaa Sabriin u dilaysay. Sharootada ama koolada markaa kartoonka lagu xiro, sharootada adag ayaa ay cunihii kaga duuduubtay, lugihii ayay ka xirtay, gacmihii ayay ka xirtay, baca ayay u isticmaashay oo ay ka xirxirtay. Qof dadka videoga dabcan daawaday waa ay arki karaan ama waa ogaan karaan gabadha oo markaa nafta tii ugu dambaysaba sii marayso oo qiraracdaas ay kasii baxayso oo madaxii kor u qaadayso, aan awood kalaba hayn, ayay madaxa wax kala dhacaysay oo ay taagnayd naa madaxa dhulka ku hay. Qofkaas marka haddii ay waalan tahay, marka ay ku qasbaysay madaxa dhulka ku hay ee cadowtinimada u dilaysay, qof waalan dee taa ma sameeyeen ama dulqaadkaa ma yeesheen. Balse naagtu waa naag dad qalata, waa naag juudaan qabta. In ay taleefon ku duubto oo ay qofkiisaa u disho, qofkaa markaa naxariis darrada ay ku dilaysay ama silaca ay u dilaysayna, dee dabcan waa ay ku raaxaysanaysay oo raalli ayay ka ahayd. Balse waxay ugu daran dhibaatada ay geysatay. War wiil weyn bay dhashay oo dee qaangaar ah, ilmaheeda qaar waaweyn baa ku jira. War dadka guri ku jira soo iyagu marka kuwa mobilka u duubaya ama wax u qabqabanaya ama la xiraya gabadhan la dilayo soo ma ahayn markaa? Ila intaanoo ilmo ah oo guriga ku nool gabadhan dhibaatada loo geysanayo kama warqabaan. Dee mid suuragala maaha, walaalayaalo. Anigu ta aan qaadan lahay ama aan aamini lahay waa taas. Odayga markaa iyada hadda qaba ee dhahay Sabriina awow baan u ahay oo walaalkay gabadha uu dhalay baa dhashay, hadalkiisa bal waa arki doonaa haddii waqtiga inoo saamaxo. Odaygaas hadda waxaa la caddeeyey horta isagu inay kala tegeen oo gurigana markaa uu ka tegey, arrintana uusan shaqo ku lahayn. Balse wuxuu isaga laftigiisu eed ku leeyahay labada naagood ee shaqaalaha hore ee markaa ay dishay, dee magta isagaaba kaba bixiyey. Waa gabar Soomaaliya oo beesha Jareerweyne kasoo jeeda iyo gabar kale oo Etoobiyaana oo Oromo ah. Marka marba hadduu lacagta ka bixinayay qofkani inay bahal dadqaada oo dadcuna ay tahay oysan cidna cafinayn, Waa uu ogaa, muxuu dowladda ula socodsiin waayey? Maxaa uu dadka uga digi waayey? Maxaa haddii ay wax qabto meel lagu dabiibo oo dhakhtara loo geen waayey ama rehab meel ay ku xirnaato? Ma maanta marka dembigeedii bannaanka usoo baxay ayaa la rabaa in la dhaho way xanuunsantahay? Dee dabcan ma xanuunsana, ee waa waxay ugu tala gashay oo ay ku raaxaysanaysay.
Qof naf baxaysa innaba ha yaraatee, waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxana aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba Waxay 2dii bishii 11aad 2025, abaara 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jirkeedu biskood yahay.
Arxan iyo naxariistoona kuma jiro. Waa iyadoo markaa dil jirdil hore kuba samaysay oo soo garaacday oo si xun ula soo dhaqantay oo markaa nabaradaasi ay kaba soo bogsanayaan ayaa nabarada hadda markaa ay u dhiman doonto ee aqursaac u baaba'ayso, ay godka u gelayso ayaa ay ku bilowday. Waana qareenku markaa waa videoyadii caddayntahaa ee mobilkeeda markaa laga helay naagtan dadqalatada ah. Dhagdheer ayaan maqli jiray dadqalata ah, tanaaba dhagdheer ka daran oo wax arxan daraa samaynaysa.
Waa 12kii bay dhimanaysaa, 12kii iyo 11kii baa dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yara biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaadka soo gaaray kasoo yara biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay.
Arxan darana ilmaheedi markaa gurigeedii jooga oo ilmaheediioo kale ah ayaa intaasoo dila, intaasoo dhibaata ay u geysatay, intaasoo meelood ay midiye markaa kaga toorey ku dhufatay, ilaa iyo farjigeedii ayaa ay toorey ku dhufatay oo ay dab la aaday. Iyadoo naftu kasii baxayso oo qaraac ay kasii leedahay ayaa ay madaxa ka garaacaysay oo meel walba bac iyo sharooto iyo xarig iyo wax daran ay ku xirxiratay. Walaalayaalow, naagtaasi marka dee wax wanaaga kama soo jeedaan, waana qasab in la dilo naagtaas. Balse aan waxaan dhihi lahaa yaan la dilin ee ha la sameeyo alyad biyad waxa la dhaho ama eye for an eye, oo naagtaas qaabkii ay Sabriin u dishay iyo labadii gabdhood ee markaa ka horreeyey ee diyada laga qaatay, walaalayaalow, sidaasaa wanaagsan, yaan la toogan, qaabkaa ha loo dilo ayaan dhihi lahaa. Ilaan qofkani wanaag meeshii ma yaallo, waa aynu ujeedna, waa dadqalate. War qofka xitaa haddii aad cadow isku tihiin oo cadowtinimo uu ku qabo oo uu rabay inuu ku dilo, dee qaabka xitaa kuma dilayo. Qofka ibni aadanka in unbaa markaa naxariisi ay soo gelaysaa. Iyadoo xitaa xayawaan way ka tagtay naxariis darrada markaa ku jirta oo fiidiyoyada markaa barihii bulshada xitaa hadda wareegaya ee la soo daayay marka aad daawatid, dee walaalo waad quusanaysaa. Waxaad sidaada qofkani xitaa qof Soomaaliyeed ama qof dumaroo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed maahan. Sida aan sheekada ku maqlay, odaygan hadda meesha maxkamadda la saaran waa nin weyn, iyadu waa ku wen yahay, balse ilmo caruur, ilmo hore ayaa ay leedahay oo isaga umaysan wada dhalin. Odaygaa dabcan hal wiil bay u dhashaan jeclahay sida aan ku maqla sheekada. Intaasoo ilmood buu Ilaahay siiyey, waa dhowr iyo toban ilmood oo laba laba mataanaa xitaa meeshuu ku jiraa. Iyadoo Ilaahay wanaagga iyo sharaftaa siiyey oo uu nin qabo oo uu dhaqaalo siiyo oo ay guri degantay, ayay naagtaasi markaa bahalowday oo ay dadcunka noqotay. Waa libaax dadqaada iyo waraabo dadqaada miyaa la dhihi jiray ayaa maqli jiray. Hadda waa naag dadqaadaba oo wax cunaysa, dadkii cunaysa. Maxaa la dhihi jiray? Qumay ruugtay miyaan dhahnaa? Gabadhan looyaradii aad ayay mahadsan tahay, waa qareenka markaa u doodayay Sabriin. Wax fiican bay samaysay, shaqo wanaagsan bay soo qabatay, caddayntii buuxda ayay gacanta ku haysaa. Ninka ay la doodaysay doqonka waa mid xitaa gargariiraya. Kan qareenka u ah naagta gacan ku-dhiiglaha ah ee arxandarrada iyo cadowtinimada u qabta naagtaas dhibaatada geysatayna jeedaan, dee waa murugada ka muuqata. Shalay markay wax googoynaysay oo dilaysay oo toorida la dhacaysay oo dabka ku gubaysay oo wax walba ay samaynaysay, dee markaa ismaysan lahayn miyaa maxkamad baa lagu keeni, dil baa lagu qabsan adiga, marka adna arrintan way kugu imaan. Marka maanta iyadii ayay haysataa oo qasab dil ayaa u yaalla. Balse aan waxaan dhihi lahaa yaan la dilin oo aan xabad lagu dhufanay. Alyad biyad intii ay samaysay, ay Sabriin ku samaysay iyo labadii gabdhood ee markaa ku horreeyey in la eg le markaa ha lagu sameeyo. Waa no more no less, intii ay samaysay in la egu markaa ha lagu sameeyo oo xanuunka iyo ciqaabta ay markaa iyadu samaynaysay ha dareento markaa xanuunkeeda. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey videogan maanta maxkamadii la saaray iyo caddaymaha la keenay iyo wax walba markaa meeshii yimid. Naagtaasi waa dil oo desha kuma jiro. Dabcan xukunka maxkamadda markaa iyada ugu dambeyn lagu qaadayaana ama dembigeeda markaa lagu oogayo oo lagu oofinayo, dee waa ilaa iyo 2 beri ama 3 beri ka bacdi ayay noqonaysaa oo maxkamaddu sida hadda ku ballan qaaday. Naagtaasna ha la ogaado, haddii ay isdhahdo baxso ama lacag ha la bixiyo ama mag xitaa ha la bixiyo, adduunka meel kastoo isdhahdo u baxso ama u carar, dee wararkeedii iyo caddaymaheedii baa meel walba yaalla oo Africa lagu xiraya, Carabaha ayaa lagu xiraya, Yurub iyo Americana iska daa, meel walba ay tagto maxkamad iyo xarig ayaa ka horeeya Oo dee waxay samaysay ayaa adduunkii o dhan markaa ay ogyihiin. Marka marnaba aysan isku dayin inay baxsato oy Gaalkacyo ka baxsato ama ay lacag bixiso. Hadday lacag bixiso xitaa, dee dabcan dumarkii Gaalkacyo waa ay joogaan oo cafin maayaan, ama cid walba oo markaa Soomaaliyeed oo damiir leh naagtaa cafin mayso. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu isugu imaadna videogan video lamida iyo wax cusuba kasoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.